Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada naga daawanaysa. Waa anigoo Cabdirasaaqa iyo barnaamij kale oo aan kaga hadli doono arrin xiiso badan leh oo aad iyo aad noloshaada u anfacaysa. Waa sheekada loo yaqaano dagaalkii dhex maray maska iyo seefta. Sheekadani waxay ku saabsan tahay arrin aad iyo aad muhiim u ah, laakiin hadda waa laga yaabaa inaad isleedahay sheekada mas iyo seef islaayay adiga noloshaada siday saameyn ugu leedahay. Arrintani waxay ku saabsan tahay sheeko dabcan loogu talagalay in dadka caqliga leh wax lagu dareensiiyo, taas oo loola jeedo in cid kasta aysan ahayn cid lala dagaalamo ama lala coloobo, ama haddaan si kale u dhigo in cuqdada faraha badan iyo nacaybka faraha badan ee qofka bini'aadamkii u urursadaa ay sababi karto in qofkaasi gebi ahaanba uu burburo oo uu baaba'o oo la waayo isaga. Iyo sidoo kale in cadhada iyo dagaalka qofka uu isku dayo inuu muddo dheer ku jiro ay ugu dambeynta ka dhigi karto mid isaga shaqsi ahaantiisa burburisa, iyadoo ciddii uu dagaalka ku waday ay markaas si fudud guusha u raacdo, iyada oo aan ka warqabin waxa meesha ka dhacay, xataa aan xogteeda helin. Sheekadu waxay ku bilaabataa waa mas meel cidlaa maraya ayaa wuxuu fuulay geed aada u harqabow. Dhakada koree geedka ayuu fuulay, isagoo laam ka mid a laamihii geedka harka qaboobaa iska fuushan oo halkaa iskaga raaxaysanaya ayaa nin socoto ah oo meel dheer ka yimid aadna u daalani geedka hoostiisii soo fadhiistay. Markuu geedka hoostiisii fadhiistay, maskan oo jebise ahaa, sida sheekada aan ku soo xiganay baasha jebista loo yaqaano ama jebiso hadba saad u taqaanaba, ayaa wuxuu arkay ninkan iska yimid geedka hoostiisa, kadibna sida baraad la'aanta ah isaga seexday ee khuuradiisa meesha fog laga maqlo. Ninku wuxuu watay seef, wuxuuna suray jiridda geedka ama gunta geedka qaybta dhexe, meel isaga ka koraysa ayuu saas u suray. Isna meel geedka hoostiisa ahoo aan ka fogeyn seefta, laakiin dee ka hooseysa ayuu seexday. Jibistii ama maskii oo soo daadegaya ayaa waxaa xagatay seeftii. Waa taqaanaanoo mas waa wax dabeeca xune. Wuxuu is yidhi, waxaan ku maagay muxuu ahaa? Wuxuuna bilaabay inuu qaniino seeftii ama dee uu react gareeyo wixii yaraa ee xagashada ahaa ee seefta ka soo gaadhay uu react gareeyo. Kadib maxaa dhacay? Markuu react gareeyey ee uu seeftii qaniinay ayaa wuxuu dareemay xanuun ka badan kii hore. Wuxuu isku dayey inuu mar kale ku celiyo qaniinyadii, haddana xanuun xanuunkii ka sii daran ayaa mar kale soo wajahay. Mar saddexaadkii halkuu ka qaniini lahaa ayuu wuxuu bilaabay inuu isku duuduubo oo uu isku marmaro seeftii. Sida aad og tihiinba, baasha jibista loo yaqaanaa waxay samaysaa wax kastooy dilayso oo ay rabto inay cunto oo ay cunto ka dhigato. Marka hore intayna dilin ka hor way isku duuduubtaa ama way isku marmartaa, kadibna way is aariyeysaa oo way isbuuxisaa. Marka ay buuxsanto ee ay aada u buuxsantana waxay samaysaa way iskala bixisaa, kadibna wixii noolaha ahaa ee ay isku marmartay ayaa jajaba oo laf kasta ka jaba, kadibna waxaa markay naftu ka baxdo ayay liqdaa. Sidaas ayayna ku ugaadhsataa oo nolosheeda si maalinla ah ay ugu dabartaa. Haddaba maanta waxay u ahayd xabaddaa jabista ah maalin maalmihii hore uga duwan. Sababtu waxay tahay waxa ay la dagaalamaysaa ma uusan ahayn wax markaa noole ah, balse waxay ahayd seef keligeeda oo dhinac kasta iyo girgir kasta ka afaysan oo meel kasta oo ay ka taabato markaasi kala jaraysa oo kala goynaysa. Kadibna baashii waxay isku duuduubtay seeftii ayay gebi ahaanba isku wada duuduubtay. Markay seeftii isku wada duuduubtay ayaa waxaa dhacday way is aariyeysay, kadibna way iskala bixisay. Kadibna maxaa dhacay? Waxay u googo'day sida bahalkan loo yaqaano sliceka ama rootiga oo la jarjaray oo kale ayay u googo'day. Halkaas ayayna bahashii jibista ahayd ku aakhirsatay. Sheekada nuxurkeedu waxa weeye, ha isku dayin cid kasta in aad isku duuduubtood isku marmarto oo aad isku daydo inaad sida jibista isku kala bixiso intaad iscaburiso. Sababtu waxa weeyaan, mararka qaar cid kasta ood la dagaalan isleedahay waa cid girgir kasta ka afaysan, islamarkaana meesha aad ka taabataaba ay ahay tahay meel adiga ku saraysa oo markaasi ku kala goynaysa, sida jibistaas ku dhacda. Bal adigu sawiro, daawade, jibis ama mas intuu isku duuduubay seef, kadibna is aariyeeyey oo haddana iskala bixiyey. Waad og tahay dabcan seeftu ma aha noole. Maskaasi mar kasta oo uu isku sii cidhiidhiyo ama uu isku sii adkeeyo seefta uu markaasi isku marmaray, mar kasta oo ay ku sii fogaanaysay jidhkiisa oo afkeedu uu si weyn u jarayay maska jidhkiisa. Halkaa waxaa ka baxday odhaah la yidhaahdo: wax kasta ha isku duuduubin oo cadow ahaan ha ula dagaalamin. Haddaad wax kasta isku duuduubtana ha iskala bixinin. Waxaa laga yaabaa waxa aad isku duuduubaysaa inuu yahay seef dhan kasta ka afaysan oo markaasi ku kala jarta. Waxaa sidoo kale la yidhaahdaa dhibaato kasta oo ku haysataa waa awoodda reactionka adigu aad ka bixiso iyo sida aad markaa saameynta qalbigaaga ay ku yeelato aad u wajahdo. Marar badan waxyaabo simple ah ama fudud ayaa loo wajahaa si aanan sidii ku habboonayd ahayn, kadibna cidda wajahday ayaa waxaa ka soo gaadha dhibaato aan ka soo gaadhin cid kastoo kale oo markaasi loola jeeday in arrinkaa lagu dhibaateeyo. Sheekada labaad, madax adeyga iyo madaxdu waa sidee? Hadda ka hor sheeko kale oo iyaduna xiiso badan ayaa waxay ahayd, oo aan ka soo xigtay nin saaxiibkay ah oo qaali ah, ayaa waxay ahayd arday ayaa macallinkiisu wuxuu weydiiyey su'aal. Su-aashaasoo ahayd xisaab, maadaama oo macallinkaasi uu ahaa macallinkii ardayda xisaabta u dhigi jiray, wuxuu weydiiyey su-aal xisaab ah oo aada u xiiso badan. Wuxuuna ku yidhi: haddii qof aad saaxiibo tihiin ama saaxiibkaa uu ku siiyo laba neef oo adhi ah ama laba neef oo riyo ah, adiguna aad laba neef sii haysatay, imise neef ayaad haysataa? Dabcan jawaabtu waa mid la iska wada garanayo, oo haddii afar neef, haddii laba neef laysku daro, laba uu isagu haystay iyo laba loogu daray, jawaabtu si fudud waxay ku tahay afar neef ama afar adhi ah. Laakiin wiilku wuxuu aada u ogaa in saaxiibkii uu ahaa mid aad bakhayl u ah, islamarkaana aysan wax kastaaba hadday dhacaan suurtagal ahayn in uu wax bixiyo, oo laba neef oo adhiga iska daaye, laba digaaga ama hal digaaga xataa aan bixinaynin. Kadib wiilkii oo jawaabtii laga sugayay ayaa markuu macallinku yidhi, haddii saaxiibkaa uu laba neef oo adhiga ku siiyo, adiguna aad laba sii haysatay, adhigaagu imise ayuu noqonayaa? Ayaa wuxuu ku jawaabay, laba ayuu noqonayaa. Macallinkii baa ku yidhi, maya, haddii laba neef aad haysatay laba kalena lagugu daro, adhigaagu imisa ayuu noqonayaa? Wiilkii isma waalina mar kale wuxuu ku celiyey laba. Wuu ku celiyey oo inta ku xanaaqay oo canaantaybu wuxuu ku yidhi, adigu waxaa tahay damiim aan waxba kala garanaynin, haddii laba laba lagu daro waa imisa? Markaasuu yidhi, waa afar haddii laba laba lagu daro. Markaasuu yidhi, maxaa haddaa jawaabtan kale ku fahansiin waayey? Markaan ku leeyahay laba neefna waxaa ku siiyey saaxiibkaa, laba neefna adiga ayaa haystay, sow ma ahayn inaad tiradu tidhaahdo waa afar neef? Maxaa kugu dhacay oo aad u keentay jawaab ah laba, adiga oo marar badan aan ku siiyo fursad kuuna sharaxay in ay afar neef yihiin oo labana adigu aad sii haysatay, labana uu saaxiibkaa kugu daray? Wiilkii ardayga ahaa isma dhibin, si dhib yar ayuu wuxuu ugu jawaabay, maya, aniga jawaabta waan garanayay, haddii laba laba lagu daro inay afar noqonayso waan garanayaa, si fiicanna horay waan ugu garanayay, laakiin ninka aad leedahay laba neef oo adhiya buu bixin, maba taqaanid adigu, nin weligii wax bixiyeyba ma aha. Tan waxaa loola jeedaa markii madaxdu ay talooyinka wanaagsan qaadan weydo ayaa loogu mahmaahaa dadka oo la yidhaahdaa, haddii aad talo wanaagsan qofkaa ka sugayso, qofka ayaadan aqoonine ka seexo. Madax adayga iyo kalitalisnimada.
Iyo dadka wanwanaagsan oo aanan laga dhagaysanin ama la isku xeerin markii xil la hayo, waxaa laga dhaxlaa inta badan tala xumo dib markii la gaadho laga qoomamoodo, oo ama ceeb iyo calaf la'aan laga dhaxlo, ama ceeb, calaf la'aan iyo cadaab ay ka dhashaan kadib markii xukunka lagu jawr falo ee markaa xadgudubyo laga maarmi karay la sameeyo. Labadan sheeko nuxurka aan usoo qaatay baa waxay yihiin: haddii aad dal dhisayso ama aad dad dhisayso, isku day inta ay wax waliba aamusan yihiin inaad wax dhisto, hana u yeedhanin balaayo kaa huruda oo aan kuu soo soconin. Nin weyn orodkii waa intaan la arkaynin, balse haddii aad u yeedhato indho fara badan way ku soo eegayaan. Hadday ku soo eegaanna, ugu yaraan daymo iyo il baad halis ugu jirtaa haddiiba inta xasad galo aysan markaasi qorshayowlid ku ah horumarkaaga oo markaa aadan u baahnayn aysan kuu maleegin, kadibna aysan dhabarka kaa jebinin. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxa weeyaan qofkii caqli leh indheergarad wuu i fahmay. Waxaan leeyahay, haddaad dowlad mas'uul u tahay, cududaada iyo awooddaadoo dhan bannaanka lama keeno. Sababtu waxa weeyaan wax walba raalli la isagama aha, qof kastaana kuma farxayo in aad awood iyo cudud yeelatay. Mararka qaarkoodna ma anfacayso, oo waxaa laga yaabaa in markaasi ay taa beddelkeeda dad badani ku fikirayaan, oo in badani ay markaasi jeclaan lahayd waxa aad adigu samaynaysid kasoo horjeedkiisa in uu markaasi ku haysto. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waqtigu ha idiin wacnaado.